Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadduu Somaliland imaado, gaar ahaan gurigaaga, maxaad ku casuumi lahayd?
Waxay odhan lahaa gurigeena noogu kaalay, waxaan kugu casuumanaa wax Soomaali ugu qaalisan isku casuumaan ku casuumi lahayn.
Waa maxay waxaas?
De waxaas walaa wax qarsoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada subaxa wanaagsan, warka Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa cambaaraysay aqoonsiga Somaliland ay siisay Israel, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in tallaabo adag ay qaadayso. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la hadlay dhammaan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu ku wargeliyey in hegan buuxa la geliyo saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amarkan bixiyey xilli Somaliland ay aqoonsi siisay Israel. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda militariga Soomaaliya ay geynayso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana dhammaan ciidamadan la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Bal ila daawo gabadhan Soomaaliyeed su-aasha la weydiiyey iyo sidoo kale jawaabta ay ka bixisay.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadduu Somaliland imaado, gaar ahaan gurigaaga, maxaad ku casuumi lahayd?
Waxay odhan lahaa gurigeena noogu kaalay, waxaan kugu casuumanaa wax Soomaali ugu qaalisan isku casuumaan ku casuumi lahayn.
Waa maxay waxaas?
De waxaas walaa wax qarsoon.
Waa gabar Soomaaliyeed oo sheegtay in waxyaabaha ugu qiimaha badan ee jirkeeda ay ku casuumayso ra-iisul wasaaraha Israel, maadaama aqoonsi uu siiyey Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa cambaaraysay aqoonsiga Somaliland ay siisay dowladda Israel, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada, kulan deg deg ah ay yeesheen ay ku sheegeen inaysan aqoonsanayn, sidoo kalena aysan soo dhaweyn doonin in aqoonsi la siiyo maamul ka mida ama gobol ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay sheegtay in guud ahaan ay kasoo horjeedo in gobol ka mid a gobolada Soomaaliya aqoonsi la siiyo, sidoo kalena dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan ay kasoo horjeedo in Somaliland aqoonsi ay hesho. Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo guud ahaan waxaa lagu cambaariyey warkii kasoo yeeray dowladda Israel, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya digniin ay u direen maamulka Somaliland. Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu soo hadal qaaday in dhammaan ay u diyaargaroobaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, hegan buuxa la geliyo dhammaan ciidamadu, ayna qaadi doonaan tallaabo adag oo ka dhana. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waa dowlad goboleedka ugu horeeyey ee soo saara war ay kaga hadlayaan, sidoo kalena cambaaraya aqoonsiga Israel ay siisay dowlad goboleedka Somaliland. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli dowlad goboleedada ka jira Soomaaliya weli aan ka hadlin arrintan Israel oo duulaan ay kusoo qaaday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu ammaanay inay yihiin dowlad goboleedka ugu horeeyey soo saara war qoraal ah oo ay kaga hadlayaan ama ay ku cambaareynayaan in Israel aqoonsi ay siiso maamulka Somaliland, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inaysan gorgortan ka geli doonin in aqoonsi la siiyo. Waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inaysan gorgortan ka geli doonin in aqoonsi la siiyo maamulka Somaliland. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kulanka deg dega isugu yimid ayaa waxay sheegeen inaysan guud ahaan ogolaan doonin, sidoo kalena heegan buuxa ay geliyaan dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, tallaabo adagna ay qaadi doonaan. Wahagaag, weli Doog ayaad naga daawanaysaan, warkii subaxnimo ayaad daawanaysaan. Muuqaalka laygarey, janalka gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeyay ay soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaaliya TV. Wahagaag, dhanka kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa isku raacay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda militariga Soomaaliya la geeyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamada ugu badnaa oo wata dabaabaad iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo la sheegay inay gaari doonaan deegaano badan oo kamid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegeen ciidamada ugu badnaa oo lagu talagalay in la geeyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya hegan buuxa la geliyey. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay qaadayso tallaabo adag oo ka dhana Somaliland, taasoo dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay tallaabo military oo dowladda Soomaaliya xilligan ay doonayso inay ka qaado maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo qadka taleefanka ku wada hadlay ayaa la sheegay arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli Somaliland aqoonsi ay ka heshay Israel.
Waxaana Soomaaliya guud ahaan laga cambaariyey aqoonsigaasi. Ciidamadan waxaa la sheegay inay tegi doonaan xadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, waxaana qorshaha uu yahay in Soomaaliya ay qaado duulaan ka dhana Somaliland, maadaama xilligan Somaliland ay isku tilmaantay inay tahay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamada ugu badnaa oo isugu jira military, Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la geyn doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida wararka la helaya ay sheegayaan. Waxay qaban doonaan ciidamadan? Ciidamadan waa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxay xarumo ay ka dhigan doonaan deegaanadaas, sidoo kalena waxa ay tallaabo ay ka qaadayaan, sida la sheegay, maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidamada heegan buuxa la geliyay guud ahaan. Waxaa la sheegay taliska guud ee Gooja Cadde ay ciidamadii ku sugnaa lagu wargeliyay in heegan buuxa ay galaan, sidoo kalena ay qaadaan tallaabo adag oo ka dhana Somaliland, maadaama xilligan dalkii lagu soo duulay oo Israa'iil ay sheegtay in aqoonsi ay siisay Somaliland. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaas dhammaan waxaa loo sheegay in heegan buuxa ay galaan. Saraakiishii ciidamada ayaa lagu wargeliyey in arrintan ay tahay mid aan gorgortan iyo sidoo kale laga aamusi karin. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana ay ka go-an tahay inay qaadaan tallaabo adag oo ka dhana Somaliland. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli saacadii lasoo dhaafay cirka isku sii shareertay xiisada dagaal ee udhexeysa Somaliland iyo sidoo kale dagaalka udhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Israel. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay xilligan inay ku jiraan u diyaargarow dagaal, iyadoo saacadii lasoo dhaafay inay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa. Waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay in xilligan ay gaarsiin doonto hub iyo gaadiid dagaal. Gaadiid dagaal ayaa la sheegay inay gaarayaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay uga gol leedahay in lagu caawiyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya go-aankan ay qaadatay dowladda Soomaaliya, iyo dadka qaar waxay sheegeen inuu yahay go-aankii ugu wanaagsanaa ay qaadato dowladda Soomaaliya, kaasoo lagu difaacayo madaxbanaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan mid ka mid a gabar ka mid a shacabka Somaliland ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israel oo ah Yahuudi ay ku casuumi lahayd waxyaabaha ugu qaalisan nafteeda. Arrintan ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsatay baraha bulshada, waxaana dadka Soomaaliyeed ay u falanqeynayeen siyaabo kala duwan. Daawade, qeybta comment ee fikirka kusoo qor, maxay tahay casuumadan ama waxyaabaha gaarka ah ay ku casuumi lahayd gabadhan ra-iisul wasaaraha Israa'iil, taasoo ay qarisay inay markaa ay sheegto?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadduu Somaliland imaado, gaar ahaan gurigaaga, maxaad ku casuumi lahayd?
Waxay odhan lahaa gurigeena noogu kaalay, waxaan kugu casuumanaa wax Soomaali ugu qaalisan la isku casuumaan ku casuumi lahayn.
Waa maxay waxaas?
De waxaas walaa wax qarsoon.
Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV waa nageenta. Anigoo Maxamed Wadheere ayaa soo jeedinayay. Wararka dambe Doog ayaad ku daawan doontaan. Waxay nagu soo kordho muuqaalka laygaray, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV.